Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay. Caawa waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaa noo wadaa bari. Waxaana ujeedaan waa suuqa barida lagu gado. Barida waxyaabo badan ee daawo tahay, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Maasha Allah, aniga waxaan rabaa inaan dawo ahaan u isticmaalo oo maaragtay aan wax ku daweeyo. Run ahaantii baridana isku mid maahan. Waxaa jirta mid yaryar oo ilmo ilmo ah oo haddaan cunto inaan ku sumowdo ah halis u tahay, iyo mid waaweyn oo waxaa jirta, maasha Allah, maaragtay aad dawo ka faa-iideyso oo wanaagsan. Waxay dawo u tahay barida number one gaaska, gooryaanka, infekshinka, maaragtay allergy-ga, waxaasoo dhan, calool xanuunka dawo ayay u tahay, maasha Allah. Waan soo gatay, waatana waan jarjaray, haddana dabka ayaan saaraya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan wax xanuunada aan soo sheegay kamid ah aan ku daweeyo ilaa ma aan ka salgaaro oo maasha Allah qaabka aan rabo ay ii noqoto hadduu Ilaahay inta ka horeydana. Xanuunkaas markaan ku daweeyo, insha Allah, ayaan sheegi doonaa waxa uu yahay iyo sida Ilaahay subxaana watacaala iigu garab galay oo iigugu caafiyey. Hadduu Ilaahay idmo, cusbo ayaan ku daray yar, dabkaan saaray, kadibna maaragtay biyo yar aan disku siinaa si maaragtay markaas dabka lasoo qabsanayso oo kale ay hore ula soo qabsato. Maasha Allah, say u kari waa ujeedaan saliideeda, maasha Allah, say usoo guduudatay. Saliidda mar walba waa laga shubaa oo saliidda ay soo dhasho. Haddii aadan ka shubin, saliidda way kaa dhameysanaysaa, inay kaa gubatana laga yaabo haddii maanta dabka saa u saarnaato. Marka mar walba waa inaad saliidda ka shubatid. Halkan waxaan soo dhigtay baaquli, waana aan ku shubtay, saa ujeedaan. Dabka ilaa hadda way saaran tahay. Marka ayar ayar baan uga shubanayaa, saa ujeedaan. Maasha Allah, subag fiican ay ii dhashay, waa arkaysaan. Waxaan ku daaweyn rabay, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Hore iyadoo laisugu daaweynayaan arkay, aadna u wanaagsanta. Aniga hadda kahor hataa aan dhowr mar isticmaal, run ahaanta Ilaahayna aada iigu caafiyey. Marka insha Allah xanuunadan soo sheego dhan waa lagu daweeyaa, balse midka hadda aniga aan u doortay, insha Allah markaan ka salgaar ayaan arki doonaa. Maasha Allah, subagani iga soo baxaa ujeedaan, 3 kiilo ayay ahayd. Aad bay maasha Allah subag badan u lahayd. Waa bahal aada u faa-iido badan, maasha Allah, caafimaadkeedana kaale iska arag. Waatanaa hilibkii maaragta shaxaroorta. Annaga intay xataa kulushaa maarsaa markay ta ilmaha way jecel yihiin, waan iska yar cuncunaa, inkastoo qaar iska soo harharo. Hadda qaar baa inta ku jiro, qaar kale digsiga ayay ku harta, laakiin maasha Allah subagaas waay muhiimadda. Suuqan u aada ma dhoweyn, subagaas waay muhiimadda, insha Allah. Marka haddee Ilaahay ha igu daweeyo iyo waxaan ula lahaa qasadka Ilaahay gaarsiiyo sida u hagaagsado Ilaahay idmo. Bahalkanina waa iska nafaqo, maasha Allah, oo maaragtay waa idihiiyo maaragtay subagii badnaa laga yareeyey. Siday noqoto markay qabowdo waase arki doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Hadda waa cawo, subaxdii hadduu Ilaahay idmo aroortii baan isticmaalaynaa, insha Allah, waana arki doonaa weliba siday noqoto. Hadda saasay biyo u tahay. Maxaa kusoo xigahee? Waatana iyadiioo degtay, maasha Allah. Dee qof walbaa siduu rabuu ka dhiganayaa. Waa taasaa. Caafimaad wanaagsan, insha Allah. Waxaa idin leeyahay habeennimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala maalinta hanoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.